Waa ereyadii iyo laxankii iyo codkii Faarax Murtiile
iyo miisigii macaanaa ee Maxamed Karaama Sayid, waana soo saaridii Karaama Studio oo ku yaala London. Heesta waxaa loogu talagalay tartanka dhaqamada qoomiyadaha Etoobiya ee ka dhacaya Jigjiga. Dowladda deegaanka Islaamka Soomaalida Etoobiya waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa qabaqaabintii iyo iskudubaridkii iyo weliba soo saaridii Axmed Yuusuf Carab. Jigjiga waa arligii ummadeenu lahaydo, Jigjiga waa arligii isirkeenu ahaayo, Jigjiga waa ilbaxii ummadeenu lahayd. Waa istaahil hadday adduunkoo dhan casuuntayo lagu soo irkanaayo, anna waabayday inaan maansa abuuro gabayaana dhifaayayga bayrayaarte. Heleloy heleloy hobaaligay hobaali kalaanu leenahay. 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 Jigjigaay amraney ayaan badan, quruxdii Afrika oo dhan baa tahay. Jigjigaay amraney ayaan badan, quruxdii Afrika oo dhan baa tahay. Jigjigaay ubaxii udgoona indhaha soo jiitay baa tahay. Jigjigaay ubaxii udgoona indhaha soo jiitay baa tahay. Heleloy heleloy hobaaligay hobaali kalaanu leenahay. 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 Jigjigaay qoraxdii arooryaad ilaahay saaxiibow baxaata.
Soo dhowow, Soo dhawow, soo dhawow, Suldaan, soo dhawow, soo dhawow, Suldaan, soo dhawow, Suldaan Maxamed, soo dhawow, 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 soo dhawow, Suldaan Maxamed, soo dhawow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid waliba ha qaadato fadhigeeda. Waa mahadsantihiin maadaama aan soo dhoweynay Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Iminkana waxaan furanaynaa xafladdii soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta Suldaan Maxamed Xaaji Ismaaciil Ibraahim, ex general ciidamadii hore ee militariga Soomaaliya, isla markaana ah, maxaa la yidhaahdaa, suldaanka guud ee beesha Fiqishini. Waxa aan rabaa, waxaan bisika lagu bilaabin baraka male baa la yidhi, in aan u dhiibo Maxamuud Faarax Aadan inuu inoogu furo aayadaha Qur-aanka. Waa kan Sheekh Maxamuud Faarax Aadan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furo xafladdii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aamiin. Waa mahadsan yahay Maxamuud Faarax Aadan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furay xafladda. Iminkana aan u yeero Axmed Cabdikariin Jaamac Cagoole oo isaguna in yar ka yidhaahda soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Maxamed Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ismaaciil Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladan aadka u qiimaha badan aan kusoo dhaweynayna suldaankan guud Maxamed Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim, dadka ka soo qayb galay, gabdhaha, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladan waa xaflad soo dhaweyna weeye suldaanka loo sameeyey. Waxaan leenahay, Suldaan, welcome to London baan leenahay. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ku daro, suldaanku waa suldaan guud ee reer Fiqishini ama beesha Hawiye oo waqooyiga ama Somaliland degta. Marka waxaan leenahay hawshaas culayska badan ee dusha lagu saaray, Ilaahay horta inuu kuu fududeeyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaan kaloo oon doonaya inaan ku daro, beesha aad suldaanka u tahay waxaa lagaa rabaa inaad dadkana ka celiso, iyadana kala celiso, wixii xuquuq ay leedahayna inaad uga doonto meelaha ay ku maqan yihiin, si guudna aad uga shaqayso maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo dhoweynta beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha coolaadu aafaysay. Marka waxaan leeyahay, warka rag badan baa iga dambayn doona. Marka waxaan leeyahay, Sultan, welcome to London baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkan aan u yeero Axmed Maxamed Ciise Lugeeye oo suldaanka garab fadhiya, bal wixii uu ka oran lahaa soo dhoweynta suldaanka inuu isaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marwooyin iyo mudanayaalba dhammaantiin, especially gabdhaha soo abaabulay xafladdan sharafta leh ee aan kusoo dhaweyneyno suldaanka beesha Fiqishini, Maxamed Ismaaciil Ibraahim, oo ah nin waddankii dowladdii hore la yaqaano, meel kasta laga yaqaano, oo maaragtay meel kastoo aan tagno Magaciisu uu naga dheeryahay, uu naga horeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Marka Ilaahay jagadaas, mas-uuliyadda weyn, Ilaahay inuu la garab galo ayaan u rajeynayaa. Marka hadalka kolley waa laiga leeyahay, dad badan baa jooga. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha xafladdan soo abaabulay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka waxaan leenahay dhulku kala wacana dhidib iyo bannaan toomaha dhirta le een dhagax lahayn oo dhoolgu'iyo intuu mayal ku dhacay ka dhargo xareed dharabkii hayoon weli cidi dhex marin. Suldaan, sidaas ayay beeshaadu tahay. Ee ku soo dhawow soo dhoweyn ee beeshaadu ku samaynayso magaalada London, caasimadda waddanka Midowga Boqortooyada Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan United Kingdom. Aan markana u gudbo the heavyweight legendary Maxamuud Ismaaciil Ibraahim Alqadiib, wixii uu ka oran lahaa suldaanka beesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka koowaad waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa qabanqaabiyayaasha, gabdhaha iyo wiilasha labadaba, xafladdan inoo soo qabanqaabiyey oo inagu soo dhoweeyey, una uu saldhigga u yahay imaanshaha suldaanka, Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo kaftana. Horta suldaanka isku magac baan nahay. Marka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Ibraahim, waxaan isleeyahay hadduu meel ku maqan yahay shaqadaba iska sii qabo ya arrinta ya. Marka arrintaasna ya waa saddexda magaca waa iska leenahay ha. Marka taas waa midda. Mideeda labaad, waxaanu leenahay suldaan generaal hore Maxamed Ismaaciil Ibraahim, soo dhawow baan leenahay, kusoo dhawow magaalada London. Muddaan ku sugaynay. Suldaankuna safaruu kusoo maray meelo kala duwan oo Yurubta ka mid a, welina socodkiisu wuu socdaa. Marka inta yaroo hadda uu nala joogo waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Guud ahaan iyo caam ahaanna waxaan leenahay, maxay ahayd tiishag, always soo dhawow. Markastoo aad timaadana waa ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa usoo mahadsantihiin qaybgalayaasha. Thank you.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay legendary Maxamuud Ismaaciil Ibraahim oo ay suldaanka magac wadaagaan. Siduu noo sheegayna, markuu suldaanka safro asagaa small suldaan noo sii ahaanaya, which means waa initialska waa MI Ibrahim, MI Ibrahim waa isaga mid. That means labadaba wuxuu samayn karaa, warqadiisa wuu sii saxiixi karaa, laakiin waa haddii suldaanka ogolaado. On behalf of the Anshur family, Jama Anshur family, I'd like to invite my dear uncle Saeed Jama Anshur باللغة الإنجليزية والعربية. Miduu doono inuu ku jeediyo suldaan ku soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum. Saciid Jaamac Cashuur. Inkastoo waxaan sheegi lahaa dad baa iga horreeya oo sheegay. Meesha waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka beesha Fiqishini, Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu anfaco dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fari kama qodna soo dhaweynta suldaanka. Sida aad aragtaan, waxaad yara moodaa xoogaa raggu always we are racist. Haddaan rag nahay, had iyo jeer rag racist waa saddex, afar, shan nin baa isku xigsaday. Bal hablahana aynu siino qaybtooda, oo waxaa la rabaa saddex, laba hablood oo iyaguna ma doonayna hal qura, labo, saddex at least inay hadlaan, si aan fair trade ama waxa loo yaqaan fair balance u samayno oo cadaalad u timaado. Haddii kale wax iyagu waxay noqonayaan haan qubatay. Aan kusoo dhaweeyo Cadar Xuseen Macali Ibraahim oo marna ah hooyaday, marna ah suldaanka walaashiis, ina adeertiis oo ah legendary, iyadu xagga dumarka maxaa la yidhahdaa u mas-uul ah.
Horta marka hore, bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca gabdhaha Fiqishini ku hadlaya, mid maqan iyo mid joogta, mid kasta macal kuwa dalkii jira, soo dhoweynta caawa inta yaryar oo aan ayeeyada iyo eedada u ahayna ku hadlaya, waxaan leeyahay horta suldaan hambalyo. Horta aniga intaanoo dhan waan wada dhali karaa. Historyga iyo taariikhda suldaanka beesha Fiqishini Maxamed Ismaaciil Ibraahim qof haya oo intaan u haya hayaa ma jiro. Maxamed Ismaaciil Ibraahim wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga ee aad taqaaniin.
Wuxuu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ka bartay kuleejkii la oran jiray Kuleeja Militare Ferrari. Wuxuu wax ku bartay diinta Islaamka iyo Talyaanigaba si fiican uu ugu bartay Muqdisho. Wuxuu noqday saraakiishii Soomaaliyeed oo ugu horreysay tegay Talyaaniga, tegay Ruushka, tegay Masar, Qaahiro, meel walba ka qayb galay, tegay Jarmalka. Wuxuu ahaa jenaraal ciidamada Soomaaliya ka mid ah markaan idiin sheego. Kabacdina wuxuu noqday wasiirka dalxiiska iyo huteeladii Soomaaliya. Markaan taariikhdiisa soo gaabiyo, Maxamed Ismaaciil Ibraahim, Ismaaciil Ibraahim curadkiisii weeye. Ismaaciil Ibraahim, maasha Allah, dhowr gabdhood iyo dhowr wiilba wuu la dhashay, wax dhintiyo wax noolba. Taariikhda Ismaaciil Ibraahimna intii Xamar timid way taqaanaa, wayna garanayaan, oo loo yiqiin caan ahaa Ismaaciil Afqalooc, inkastoo qofku dhinta anaanaystiisa la sheegin. Aabbihii doctor buu ahaa. Markii ugu dambaysay isbitaalka Martiini ayuu maareeye ka ahaa oo uu dhimanayay. Intaa markaa igana raalli ahaada hadalkaa idinku badiyey. Intaa marka anu ka soo gudbo, isiiya time, gabdhuhu way yar yihiin hadalka sheegayaa. Marka time isiiya, shantii nin intay qaadatay aan ku qaato. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhowow, suldaanka beesha Fiqishini, soo dhowow. Hadda socodkiisii ugu dambeeyay wuxuu ka yimid inta yaryaroo aan aqoon Fiqishini, inta Sool degta meel ay uga badan yihiin Baabile, Etoobiya ayuu ka yimid. Waxaa lagu soo dhoweeyey fardo, waxaa loo qalay geel, waxaa lagu caleema saaray ari caddeeye. Hargeysa, Baabile, meel USA soo marin ma jirto. Intaan iyo ka badan hal gabar oo Fiqishin iyo caruurteeda weliba Fiqishin ahayn ayaa Jarmal lagu dhigay xaflad soo dhaweyna. Horta bal gabdhahana taasna waan ku faanaynaa ee ogaada. Finland baa looga dhigay, Cabdulaahi Axmed Xaashiya ka madax ahaa, ina Maxamed Hawiye magaciisa ma garanayo wiilkaas Siciid. Waxaan leeyahay horta geesi caan oo codkara oo cisiyo murtile, cimaamada weyntii iyo caaqiladii dhaleen, suldaan la caleemo saaraha caawa noo martiya. Suldaan la caleemo saaraa caawa noo martiya. Suldaan tali oo tanaad oo tolka u shaqee, tiir adag baa tahay, ayaa taladu kaa xumaa. Waxaan leeyahay Maxamed, guulayso, garabkaa ilaaha galo, gardarraha qaadan, gar eexeedna abid ha niqin. Adduunyada intaa ku nooshahay gardarro ha qaadan, gar eexeedna abid ha niqin. Geesiba oo sidii geesigii ku dhalay beel hoggaansho noqo. Waxaan leeyahay suldaankii, suldaanow, Fiqishini dhammaan heegan bay yihiin, hareeraha iyo hortaba waa hakiran yihiin, hareeraha iyo hortaba waa hakiran yihiin. Hibaanu ku saarnay, hambalyaanu kuu sidnaa. Sidii la sheeg la doonaba markaan intaa ka baxo, suldaanku hadda waana brofessor aan idinka warramaya, dhowr shahaado oo tii shibiliga iyo tii milatarigana waa isku wataa. Taasay tahay. Marka anigu waxaan kaala dardaarmayaa, waxaad tegi doontaa gobolkeennii, waxaad tegi doontaa Sool. Sool marka hibada lagu saaray waa inaad wax la qaybsataa nimanka boorka leh, nimanka geela iyo ariga xeradiisa jooga. Waa inaad magtab qaadataa, waa inaad magtab bixisaa, waa inaad qabaa'ilada wax la qaybsataa. Suldaan qabiil ayaa tahay maanta, doctor iyo jenaraal ma tihid. Anigu Waxaan taleefon u diray Maxamed Cabsiye Cabdiqaal oo jooga odayaasha ka mida Laascaanood. Waxaan la hadlay Cali Axmed Xaashi Cali Baashi, hogaamiyaha weyn ee beesha Fiqishini. Waxaan la hadlay kuwa jooga Hargeysa. Waxaan la hadlay meesha la yidhaha Qararaha Wiye. Markii aan ka arkay telefishinka Hargeysa lagu caleemo saarayo, markaa hawshiisoo dhan ba anigu horay baan ula socday iyo Baabille taleefonkaa ii geli waayey. Marka waxaan idin leeyahay, suldaanka soo dhoweeya, suldaanka ayida, suldaanka nin waliba. Shimbirtu haddii ayan baalan lahayn ma duuli karto. Waxaan idin leeyahay, nin walba dadkiisaa wax ka dhiga. Rag iyo dumar waa inaad guntataan. Ninkii maanta la caleemo saaro, haddaydan wax ka dhigin, berrina ma dooranaysaan mid kale. Waa yaro xanuunsanahay. Taagnida ay dhibaysa, idinkoo raalliya. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, suldaankana waxaan leeyahay, mid ku nacaad arkaysaa, mid ku candhuufaad arkaysaa, mid mucaarad kugaad arkaysaa, mid ku jecel baad arkaysaa. Kulligood waa inaa hogaamiye u noqoto oo aad u dulqaadato. Kollay nimaan dulqaadan derajo ma hantiyo, dadkiisana waxuma qabto. Marka aad baxaysana waan kugu sagootinaya. Markaad Sool gaadho, waddankeenna samaha badan, salka markaad saarto, Maxamed, gaadiidka samada mara, salka markaad saarta gaadiidka samada mara, malaa'igta samaha qaadaa ha kula socdeen, sokeeye iyo ehel sidoodii ha kula safteen, sokeeye iyo ehel sidoodii ha kula safteen. Sama ku gaar oo ku waar meesha sahan ku jiro. Waxaan idinku badiyey hadalkii, idinkoo raalli ah, iga raalli ah. Haddee gabadhii kaloo i bedeli lahayd ay soo diyaar garow, looma baahna inaad aamustaane, ragga iska celiya.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Anyway, I'd like to say one thing for the record, on the record, off the record. On record, being recorded live on camera by voice and video, iyadoo maqal iyo muuqaal loo duubayo. Tani ma aha caleemasaar. Caleemasaar way dhaaftay, waa la soo caleema saaray. Waa soo dhoweyntii Suldaan Maxamed Xaaji Ismaaciil Ibraahim ee magaalada London. Sidaan hore u sheegay, waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa inaan ku darsado marka aniga Cabdilaahi hana Cabdilaahi Xuseen ama Jamaal sidaa ii taqaaniin. War horta suldaanku muxuu yahay? Suldaanku waa abtigay aniga soo gardaadiyey oo Maxamed Ismaaciil la mida. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo talada la siiyey oo le dad baa ku necab ama qaar baa kaa rumanaya. Waxay Soomaalidu tiraa, fara badane laguma dhutiyo. I mean, ama hebel maalin buu qabasho lahaa, suldaanku maalin buu qabasho lahaa. Hadda waa buubay, waa buubay. Ma taqaanid horta maxaa dhahdaa? That means hadda already waa shaabadaysan yahay, waa caleema saaran yahay, meel kasta lagu soo dhaweynayaa, in and out of the country, waa inside and outside of the country. Suldaanka waa lagu soo dhaweynaya. He is no longer a candidate, ma a candidate, waa already waa winner. Waa sida David Cameron uu ku yahay, maxaa la yidhahdaa, 10 Downing Street. Hadal badan haan ma buuxsho. Haddana aanu yeero Yuusuf Aadan Maxamed Gani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka soo qabanqaabiya xafladda, gabdhi iyo dumarba, rag iyo dumarba. Waxaan halkan maanta aan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Maxamuud Ismaaciil Ibraahim oo ah suldaanka beesha Fiqishini, kaasoo caawa aan halkan xaflad ugu samaynayno. Intaas kabacdi waxa aan dhihi lahaa, kolley suldaanku hawshiisa isaga u yaqaanaa siduu u qaban lahaa. Waxaan kula dardaarmi lahaa keliya dadka inuu mataqaanaa isu soo dhaweeyo, isu keeno, isu soo jiido, mataqaanaa beesha oo dhan mataqaanaa waddo wada mariyo, xaqeedu u raadiyo. Hawsha intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad yaro moodaa gabdhuhu inay wakiisheen, maxaa la yidhaahdaa, maamada, laakiin maama Caashaa joogta. Axmed Faarax Qoorgaab, Axmed Faarax Weyrax Qoorgaab aan ku hormariyo horta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. Marka ugu horeysa, dhammaan khiyaarta sharafta leh, mudano iyo marwooyin, rag iyo dumar, wiilal, gabdho ee xafladan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan rabaa gabdhaha sharafta badan ee xafladan soo qabanqaabiyey iyo sida wanaagsan ay isugu soo dubarideen ayaan uga mahad celinayaa. Intaa haddii aan ka gudbo mahad celintii xafladda, waxaan halkan rabaa inaan kusoo dhaweyno suldaanka aanu halkan caawa kusoo dhaweynayno, Suldaan Doctor Maxamed Ismaaciil Ibraahim, suldaanka beesha reer Fiqishini, generaal hore. Marka waxaad moodaa hadda generaalka waaba laga yar baxayo, dad qaar aan alif iyo ba qorin ayaa hadda generaal iska wada sheegtay, laakiinse tani tii bugta ahayd ma aha. Waa generaaladii waddanka ee ugu magaca dheeraa. Waxaan u malaynayaa ilaa Raas Gabooni, ilaa Raas Casayr, ilaa waddamada deriska nala ah, marka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim, qaar badan baa midhaa is odhan doona, "Talow suldaanka beesha Fiqishini muxuu ahaa?" Waxaa loo aqoon jiray oo loo yaqaanaa, hadda anigaba Qorgaab baa laygu yeedhaa, markaa suldaanka waxaa loo yaqaanaa 007. Magac laga miskiin ma aha. Marka maxay ahatay, waxa weeye suldaanka waxaanu leenahay soo dhawow suldaan. Xafladda tani xaflad caleemasaar maaha, waa xaflad soo dhoweyn. Caleemasaarka iyo howlahaasi way dhaceen. Soomaaliduna midhaa haddeer siday u kala suldaano badan tahay ayay isu riixdaa kolley, sida dee haddaan telefishinada iyo ku arko. Suldaanka waxaanu leenahay, waxaanu kaaga fadhinaa kii shan, lix, saddex, afar, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 10 suldaan oo reerkaa sameeya inaad noqoto, oo markaa adiguna ducada aad yeelato oo ku rido ayaanu suldaanka uga fadhinaa. Marka waxa weeye oo jagaduna hadda meesha waa ku jirtaay. Mar haddii la kala imgareeyey, dee nin la magacaabo hadda suldaankii soo baxo, waxaanu ka baqanaa inuu iska saxeexde. Anigu la magac mayhiye, salaadiintaa soo biirasaanu wax ka rajaynana. Marka waxaan leenahay suldaanka Ilaahay ha kula garab galo xilkaa culus ee aad tuurta u ridatay. Beeshuna sida beesha Fiqishini magaceeda ku cad waa beel nabadeed, waa fiqi. Fiqi waa ninka diinta Islaamka ugu sarreeya, derajo ka sarreysaa fiqi ma jirto. Marka waa nin fiqi ah, isaguna diinta Islaamka waa yaqaanaa. Weliba luqado badan baa la sheegayay. Luqadda ugu horeysa waa tiba Carabic iyo tiba English iyo Ruush iyo maxaa la yidhahdaa, Germany iyo Talyaani iyo Amxaari iyo af Oromo, 100 luqadood. Anigu maba garanayo qof Soomaaliya intaa yaqaana. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmaadeerisme indha buuxiso. Maxaa la yidhaahdaa, oo sababtu tahay dee qaar baa midhaa suldaannimada hoos ka rabay iyaga laftigooda. Rag badan baa raba, amba waa igu jirtaa, waa rabaaye. Waxaan leenahay bal salaadiinta dambe suldaan dee kaad aragtaba ugu dhufo. Midda kale waxa weeye ha ugu wada dhufana, bal kuwa marka ugu horeysa soo ablay gareeyey bal tifiiro gaara u yeelo. Intaasaan kaftankii kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ladies and gentlemen, it's an honor for me to welcome a queen, a diamond queen aunt of mine from the Fiqishini family, Fadumo Ismaan Macalin Ibrahim. Boqoradda hablaha Fiqishiniga oo Faadumo Cismaan Macalin Ibrahim la yidhaahdo, lafdhabar ama tir dhexaad u ahayd soo qabaqaabinta xafladan. Without her, iyada la'aanteedna aysan waxba suurta galan.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Habaryar, aad baad u mahadsantahay sida aad igu soo dhaweysan mikrofoonka. Waxaan halkan maanta aan farxad aan la soo koobi karin aan ugu nimid Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Suldaan, soo dhawow. Mana ahan dadku qaar waxay isku qaldayaan in hadda la caleemo saaray. Wax la caleemo saaray ma jirto. Already waa caleemo saaran yahay, suldaannimadiisa wuu qabaa, meel kastaa laga ogyahay. Just annagu waa casho sharaf maadaama uu noo yimid inaan idhahdo, "Suldaan, welcome." Allah iyo Ciise, next time oo timaadi sidaanay si ka daran ayaan diyaar kula nahay. Welcome inaadeer, hawshaadana Ilaahay kula garab galo. Thank you very much.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Habar Faadumo. Waxaad yara moodaa in hablaha intay hadli kartay hadashay, ragguna intii ay hadli kareen ay hadleen. Cashadii un baynu galaynaa hadda. Waxaan rabaa gabay taariikhiya inaan u sheego. Waa historygay gelaysaa suldaanka, ma og tahay? Garka iyo wadnaha bidix gosha iyo halbowlaha adiga ku gaato yaa habeenkii ku gaardiya. Suldaanku waxaa weye dad badan buu ka dhex qayliyey, aniga quraydu naga dhex qayliyey. War suldaanka xabadiisa goorma dhici doontaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, casho wanaagsan baa idin leeyahay. Xakiim oo ah yaraantii awowgay, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Ibraahim, Habareer Daahire iyo la dhalatay. Bal adiguna maxaad suldaanka oran lahayd?
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay sida aa mikrofonka qaaliga iigu soo dhaweysay. Waxaan soo dhaweyneynaa Suldaan Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan oo qiimo leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwii dadku isku simo oo waxtaro dadkiisa Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa, suldaan, waxaad qaaday xil culus, xilkaasna Ilaahay kula garab galo. Annagana waa kugu soo dhaweyneynaa, hilii hoolaba waa kugu garab siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo suldaanka beesha, waa suldaanka guud, director general, general manager, major general Suldaan.
Horta aan hadal u sheegay, sorry, raalli ahaada. Raalli ahaada, wax yar baan ka tegey. Oo kolley kolle wariyaan dhalay, wariyuhu warka anuu iga keenay ila tahaan u malaynaya. Marka idinkoo raalliya, kolba marna loo baahan yahay way jirtaa sida caawa oo kale. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo raalliya, walaalayaal, cashadana casho wanaagsan. Suldaankana waxaan ku leeyahay, suldaan, waa kuu ducaynaynaa, laakiin ogow inaad tahay suldaankii guud oo duceeyaha ahaa oo aad tegayso magaaladii Xudur oo awowgaa Fiqishini ku aasnaa, oo culimaaudiinkii, caaqiladii, guddoomiyeyaalkii iyo kaabaqabiiladii ay ku sugahayaan. Waxaan ku leeyahay, suldaan, dee maanta ma joogto jenaraalnimadii iyo milatarigii iyo reer magaalnimadii. Waxaan kugu celcelinaya oo kugu celcelinaya, ninka geela iyo ariga la jooga ayaa dowladda Soomaaliya dumiya. Markhaati baa laga yahay. Geed hoostii buu fariistaa oo yidhahdaa xildhibaanka iyo wasiirada beeshayada kama tirsana. Waa inaad wax la qaybsataa beelaha Soomaaliyeed, waana inaad Fiqishini meel walba ayuu degaa. Midda kale waxaan u sheegayaa, Fiqishini magaca la yidhaahdo Soomaaliya meel usan degin inaysan jirin. Gabdhayow inaa iyo wiilalow aad ogaataan oo aan koonfur iyo bari iyo waqooyi, Sanaag iyo Sool iyo Etoobiya, kilinka shanaad, kulli aan cadka iyaga ku wada leenahay, inuuna yahay suldaankii guud oo cadka nooga soo dhicin lahaa. Waa inaad wada ogaataan. Waxaan ilaa Jabuuti waxaan ku leeyahay magac keliya. Wiilka halkaa fadhiya, Aadan Dheere nin la yidhaha, Allah naxariistaa, dhalay Somaliland oo dhan asagaa magaca Hawiye hogaamin jiray. Aabi Maxamed Hawiye nin la yidhaaha hogaamin jiray Jabuuti oo dhan. Jaamac Hawiye ayaa Sool oo dhan hogaamin jiray, Burco hogaamin jiray. Waa la og yahay magaca Hawiye, hal nin ayaa magaca Hawiye oo dhan hogaamin jiray. Maanta Maxamed Ismaaciil ma aha waddanka aan degno, ma aha suldaan Fiqishini, waa suldaan Hawiye. Marka waa inaad ogaataan middaa, waa inaad ku tala gashaan idinkoo raalli igu ah. Suldaan, ku soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad waxaan ugu shukrinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na kulansiiyey meesha tan annakoo samafal iyo wanaag ku wada hadlayna. Waxaan ku mahadinayaa gabdha iyo wiilalba wixii xafladda tan laygu soo dhowaynayo soo qabanqaabiyey, isku xilqaamay, si sharaf leh, si dadnimo ku jirto, si gobonnimo ku jirto, Dadkii isku xilqaamayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in xasanaadkooda uu ka waraabiyo. Laba qodob baan anu ka hadlaya haddii Allaha yidhaaho. Qodob saddexaadna waa gunaanadkayga. Labada qodob waxa weeyaan, marka ugu horreysa, anigu waxa weeyaan wax walba horta Ilaahay baa u sabab ah. Kulla shayin ya'tii min qudrat illaah, waxa waliba qudrad bay ku yimaadaan. Yacni haddii aad wax walba raadiso raadison Ilaahay kuu xukmin meelaysid, laakiin haddii kulli ay kaa hor yimaadaan oo Ilaahay kuu xukmin, cid kaa qaadaysaa ma jirto. Marka taa waa mid. Waxa weeyaan anigu halka kan anoo jooga imid meeshan London ayaa Manchester layga yeeray. Waa hal sano ka hor, 6 bilood, 7 bilood ka hor. Saaxiibkay ama walaalkay oo halkan fadhiya oo Cabdi naanaysta waan diidayaaye, Axmed Cabdikariim. Ilan mar haddii madax dhaqameed la noqdo, magacyada qaarkood waa laga leexleexdaa. Haa, wiilkan ina Cabdikariim gabar uu dhalay. Marka waxaaba Ilaahay amrayaa madaxaad u teena ninka gabar bixiya madax dhaqaan buuba u socdaaba. Anuu waxaan isahaa nin siyaasad ku jira, waagii dhaweyd xildhibaanadii baan ku jiray. Wax badan baa la ii yeeray. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, dad badan baa mara ka ah oo aanu xagga isla joogi jirno, uu yidhi taliyaha guud iyo wasiirka ta iraac oo sababo aawadeed aan uga haray. Wax meelo badan baa layga codsaday aan ka haray. Marka waxaan ka wadaa, shir baa layga yeeray, waxaa la yidhi gabar baad bixinaysa. Gabar nin bixina waa odayaashaa bixiya. Oday baa jooga marka la yidhaha ninka Liibaan oo iiga da'weyn, Maxamuud Liibaan. Waxaan idhi anigu nindha Maxamuud Liibaan oo iga da'weyn ayaa ku munaasib ah inuu gabadhaa Fiqishini oo Cabdikariin dhalay bixiyo. Nin Xaraare la yidhaha baan ku idhi. Odayga iyo kulli waxay yidhi war adigaba adiga naftaada waa inaad tagtaa oo tababar aad ku qaadataa sida gabdhaha loo bixiyo. Xataa sidii macsuumaadii loo qaaday iyo casuusi baaban garan waayey. Waxaa iga dafay Cagoole, waxaan leeyahay Qoorgaab baaba iga dafay intaana wixii oo dhan maba aqaan nidaamka dhanba. Ha, waxaa dhacday marka gabadhii sidii baan ku bixiyey. Shir baa marka la qabtay. Nin la yidhaha Aadan Cabdulaahi, Soomaalidu waxay u taqaanaa naanays aniga hadda aanan sheegin, laakiin weydiin sheeg sida anigaba nool nool seven la ii yidhi. Gaalismood bay yidhaahaan, Gaalismood brofesorka weeye, iyo Cabdikariinkan iyo generaalka Cumar Saleebaan. Intii ugu quwad weyneed, Ilaah baa quwad weyneed, beesha Fiqishini ugu madarsa ayaa fadhida. Waa la yidhi, waxa la yidhi waniyahow nin geesiyaa tahay, dadkii oo dhan isimay samaysteen, adaa geesiya wax noo soo dhicin kara haddii Alla yidhaa dhaqaaq baa la yidhi. Wuu joogay marag weeye. Marka hadda dadkan gadaal ka harray anu waaba u baahnay in laiga hor yimaado. Marka waa taan ku dhawaa, waxay wixii Ilaahay wado waa soconayaan baan ka wadaa. Waan dhaqaaqay, Yurub baan ku wareeyay, Finland baan tegey. Axmed Xaashi Cabdullaahi oo hadda ku maqan waddankii Sool ayaan u tegey. 9 qof keliyaa joogta ayaa degan, iyo gabdhaha marka lagu daro oo dadka kala qabaan waa 14 qof baa Helsingada aan tegey degan. Haa, shar weyn baa la ii qabtay. Xataa dadkii kuwa kaloo cayrka ahaa ayaa ii qabtay. Waxaa la yidhi war zera zera sita waa nin geedgeedkii Xaradheere jaray oo Cali Yuusuf naga xoreeyey oo wixii oo dhan ka qaaday, Maxamed Siyaado seeftiisa socoto. Hawl badan bay qabteen. Idaacadda layga soo daayey, interview baa layga qaatay, waa kandidaati. Waa baxay, Nairobaan tegey. Qisan idiin sheegayaa. Nairobi markaan tii beeshani joogtay, nin la yidhaha Ducaale, maxaa hebel Ducaale oo reer Cadmeed ahaa yaa hogaaminayay shirkii. Haa, jifo ka maqnayd oo Fiqishinaya ma jirta iyo madaxdoodii waa laysku wada raacay. Hal nin baa 50-50 noqday, waa Ayuub. Marka aniga waa idmanahay, fiiri, halkaasay yidhaaheen dhaqaaq, waana ku raacsannahay. Soo maad garan? Sidii baan ku dhaqaaqay. Waxaan tegey Laas Ari Caddeeyaan tegey, Hargeysaan ka tegey, Ari Caddeeyaan tegey. Ari Caddeeya jifo ilaa Qararo ilaa Yoori anu maba kala aqaan. Xamar Jaja baan ku dhashay, reer Xamara ciyaal mamaa baan iska ahay, maba oqooninba moogtito, weligay ma tegin. Tuulooyinkii oo dhan baa laga yimid, Ari Caddeeyaa la isugu yimid.
Laascaanood baa marka shirki waxaa la yidhi jimcay ahayd, fiiri, roob madiin, abaar xun baa jirta. Markaasaa waxaa la yidhi jimcaha ayaanu shirki qabanaynaa in musharax official ah inaad tahay haddii ay isku raacaan caaqiladoo dhan. Waa caaqilada meesha u taliya iyo nimanka waa isu wada yimaadeen, ilaa meel walbaa laga yimid. Waxaan idiin sheega waa reelta. Waxa weeye ninka madax suldaan ama caaqil noqonaya, walow kaana marwani runta sheega, soo maad garan. Talabaadna haddaan dadka mudmudiga laga bixin iyo bukaanka, ilan waa la bukaaye, soo runtay maaha. Anu ma diidani in opposition laygu noqdo, layga hor yimaado, laakiin aniga waa inaan cudurka dadka ka bixiya oo xaqiiqdu waxay jirto aan u sheegaa, soo maad garan. Xaqiiqdu waxay jirto. Waxaa dhacday marka shiikhii Ilaahay haddaaya, waxaan shiikhii waa shirnay, waxaan idhi aniga waxaan samaynaynaa markii lay doortay, waxaa la yidhi waa la isku raaca, waxaa la yidhi adiga ayaa ah, waana igu calaama saaran, geelba abaar baa jirta. Waxaan idhi wax la qalaya male, waxaa maadaama la rabo boqorrada iyo suldaamada oo qabiil kasta oo Somaliland ay degaan, hotel ay degaan, meeshiina ammaan mehna. Waxaan ku beeganay markii Cali Khaliif Galaydh ay gruubkeenu tegayeen oo dagaalku ka dhacay, isla waqtigii bay ahayd oo dhibaata dhacday. Waxaan idhi meeshan sukureedsadaada yar eh aan magaalo weyn oo sukureedsadeeda waa Hargeysa marka lagu dhigayo hanu ku dhigno. Waa la isku raacay in la yidhi adaa ah, laakiin in isimadii loo yeeray surta waad ka aragteen telefishinada, inta boqor Harti, Daarood, wax walba waa joogeen, boqorradii ugu caansanaa, wax walba. Wixii markay yimaadeen meeshii ay dhammaatay ayaan waxaan idhi shiikhii, waxaan idhi anigu waxaa layga rabaa, anigu horta waxba kama rabo beesha Fiqi, in anigu waxba kama doonayo, walaa Somaliland deegaankeeda walaa beesha Fiqishini. Waa tii Kennedy uu dhihi jiray nimankiina mutacalimiinta, I don't like to take the country something, but I like to give countries to back something. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan ha anigu waddanka inaan wax ku kordhiyo inta cimrigayga ka hadhay un baan ku dadaalayaa. Anigu wax iga soo aan ka qaadanayo oon ka naafacsanayaa ma jirto ayay jirtaa, ma fahamteen? Qodobka labaad hadda aan gudbaya. Qodobka labaad waxa weeya, tii kore waan ka baxaya, waxa weeyaan beesha Fiqishina way dayacnayd. Waxa weeyaan burburkii markuu dhacay, iska dhaafe beel jirtoo weyne, jifooyinkii hoostaa suldaamo iyo waxayse garaadyo jeed. Beesha aan la degno, walaalaheennu aan isdhallo oo fiican oo Dhulbahanto, intee garaad bay leeyihiin? Intee ugaas bay leeyihiin? Intee maxay leeyihiin? Soo maydaan garan. Innakii marka waxaan noqonnay abbaan. Abbaan soo ma taqaaniin? Lamaanshe abbaan ama waa inaan beel uun daba orodnaa. Caaqiladeennii baa beelihii kale wax ka raadinaya. Waxaan haddana ogaaday beesha Fiqishini oo Somaliland xoog kule, Hargeysa degan, ama ganacsada ama dhallinyaradii wax baratay, saamigii ay ku lahaayeen inayna ka helin. Guurtidii kuma jiraan. Guurtidii xataa waxaa ku jira kuwa kalinka shanaad, waxaa ku jira aw, waxaa ku jira Gari Kombe, akisho, kulli waxay ku jiraan guurtida, golaha guurtida. Fiqishiniyo deegaanka deganaa oo jiritaankoodu jiray hal xaba xataa kuma lahayn. Hadalkayga dhegaysta. Waxa wakiiladii waxay noqdeen mid la baryo oo tuugma inuu ku taga maahane, mid kale ma jira. Meeshay saddex iyo afar ka lahaayeen wakiiladii oo baarlamaanka ahaa, agaasimayaashii, ku-xigeenadii, ma gobernatore ma lahe, waxba ma laha. Taas ba aniga markii aan lay doortay, dowladdu way wacday Somaliland. Aniga maadaama ay dhaleen, runtii ma faanayo, waa rune, duriyadaanay dhashay Habar Awal, Sacad Musreer Shudoon ayaa ay dhalay. Wasiirka arrimaha dibadda waa abtigay Laxmiya, laba oday bay kala tirsadaan Yunis, soo maad garan. Way ii yeereen, waxay yidheen bankeed weyn baan samaynaynaa. Anigu waan u sheego, anu ma gabado. Maxamed Siyaad xataa, Allahu naxasani fiican baan kama gaban jirin. Waxaan idhi aniga waxaan u imid in saamigii halkaa iska dhaafay, Somaliland ayaanu waxaan ka rabnaa saamigii aan ku lahayn dowlad iyo baarlamaana, wixii aan ku lahayn inaan helo ayaanu imid baan idhi. Soo maydaan garan? Saamigii ayaan rabnaa. Tii shirba waxay yidhaaheen ninka wasiirka iyo waxay soo waday ninka la yidhaah kan Faysal, maa la yidhaah Faysal Cali Waraabe iyo Biixi, wasiirka qaran bay soo wadeen. Waxaa la ii geeyey Siilaanyo, wuxuu yidhi bankeet weyn nin Xirsi la yidhaah baa lagu samaynaya journalist. Waxaan idhi laysma jilciyo, haddii kale nin tuugsanayaad u ekaanaysaa, ma ogtahay? Waxaan idhi ha ilaa waxbaan ka rabaa, wax weyn baan ka rabaaye. Markaasaan waxaan idhi no, ani hadda safar baan u socdaayo, In lay calaamo saaray ayaan ummadaydii dibadda diyaasbaraha ahaa iyo aqoon-yahanadaydii aanu sheegay markaan soo noqdo ii sameeya. Ma isjil ha ha hore iga geeya ma oran, ii sameeya. Idhegeyso, Biixi baa halkan yimid. Idhegeyso, Biixi ayaa halkan yimid. Teleefon buu igula soo hadlay, anu Manchester joogay. Wuxuu yidhi, "Suldaan, waanu ku sugayn goormade?" 2 bilooda waan dahay, ma og tahay? Waxaan yidhi, "Waa soo socdaa." Marka waxaan ka wadaa inay iyagu bislaadeen. Dowladdii Soomaalida waad aragtay. Anigu inaad idaacadaha ka aragteen hadda waa u duuban yihiin gabadha walaashay iyo waa siinaya cajalooyinkii ambashatoorka aqoontiina raadinayaan ahaan idhi. Anaaba aqoonsigiina idiin raadinaya si sooma fahmin, way ku jirtaa idaacadaha laga soo daayay. Marka aniga laba mas'alo ayaan ku dagaalayaa, laba mas'alo. Horta Somaliland, dowladdan Somaliland Fiqishiniga aad bay uga haybsadaan, laakiin wax cadkoodii uga doona ayay waayeen. Runtaa fiican, wax uga doona ayay waayeen. Marka hadda waxa weeyaan Ilaahay xamdigiis weeye. Anigu horta marka ugu horeyso waxaa jira suldaamada marka la calama saro qaaraan xataa tee sare lahayn, aan tiim bara lahayn, aan diiwaan garashanayn. Anigu waa diiwaan gashanahay. Tiim barihii suldaan markuu warqadaha qoraya waa wata oo aan u qorayo. Bahalkii bujaadi waa wataa, kusimadu meeshay ku jireen boqorrada iyo wixii leyskii ku jiro wasaaradda gudaha waa ku jira. Markayaan la isdaalin. Anugu waxaan rabaa marka ugu horeysa meeshan hadda waxaan u imid gabdhahaan u imid beesha Fiqishini iyo kuwa aanu abtiyaasha u nahay. Waan xisaabsadaa anigu Baabile iyo markaan tegey waa ii tirsan yihiin. Anigu waxaan rabaa gabdhaha ayaa wakhtiga kan burburka hormoodkii noqday. Ani waxaan rabaa gabdhihiinnu ragga inaad ka jaftiin boorka. Ani waxaan rabaa beesha hadday wax noqonaysa Ilaahay ka soo, haddii kale inaa idinku wax ka dhigtiin, markaas idin dabagelayaan. Waana ka baxay, waana ducaysantay.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee lagu soo dhoweynayay Suldaan Maxamed Xaaji Ismaaciil Ibraahim. Waxa weeyaan waxaanu soo gaadhnay xilligii cashada, isla markaana suldaanku waa ka hadlay taariikhihii soo maray iyo meeluhu soo maray. Waan noo duceeyey gabagabadii. Waxaan rabaa inaan anugu ugu daro hal mid, isagoo iga raalliya Doctor Cumar Aadan, in suldaanka aan xasuusiyo. Suldaankow, waxaan rabaa inaad xasuusato Martin Luther King, ninkii la oran jiray ee u dagaalami jiray xuquuqda dadka madowga ah ee America. Nin buu maalin ku yidhi, "Warniyo, arrintan baan damacsanahay." Markaasi waxay ku yidhaahdeen, "Ma iska daysid? Maantana Barack Obama ayaa madaxweynaha." Marka waxaan leeyahay, bilow dagaalka, hana joojin ilaa maaragtay aad madaxweyne ka noqono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taas waa dhiirigelin macnaheedu tahay, yacni dadaalaa waa gaaraa, beertaana waa gurtaa. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Af Carabiga waa laga badaya, abtigay baa jooge. Soomaad garan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Casho wanaagsan.